Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, wasiirada arrimaha dibadda Bakistan, Indonesiya, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar iyo kuwo kale oo ay ka mid tahay Jordan ayaa waxa ay la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda Bakistan Ishaaq Dar, iyadoo laga wada hadlayo dhisidda ciidamo xoogan oo ay leeyihiin dowladaha muslimiinta. Bakistan ayaana arrintaa hormuud ka ah. Sheeko yaable iyo ciddii ka dambeysay fakarkan ayaanu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Xamaas ayaa soo bandhigtay fiidiyow muujinayay qaar ka mida dadka Israa'iil laga haysto iyo fariin culus oo ay muuqaalkaasi kusoo dhex qoreen, iyo sidoo kale warqad ay u direen madaxweynaha dalka Maraykanka. Maxaa isku soo aadiyey warqadda muuqaalka ee fariinta wadato ay Xamaas soo bandhigtay xilli xiisada Gaza ay kasii darayso? Faahfaahin arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale saakaanu barnaamijka idinku helnay iyana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil waxa ay qirteen in xalay fiidkii laga gubay kaara ka mida kaarayaashoodii Merkava. Taangigan la gubay ayaa la sheegay in lagu dilay sidoo kale mid ka mida saraakiisheedii ugu sarreysay. Faahfaahin arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Macron, madaxweynaha dalka Faransiiska, isna waxa uu ugu baaqay UN-ka in dhammaan dowladaha adduunka la jooga xilligii dowladnimada reer Falastiin la aqoonsan lahaa, laakiin shuruud yaab leh ayuu soo bandhigay Macron. Maxay tahay shuruudda iyo guud ahaan waxaynu isla eegi doonaa shirka Qaramada Midoobay kalfadhigiisa 80aad ee ka furmay magaalada New York 9-ka bishan aynu ku jirno, laakiin sida rasmiga maanta u furmaya doodaha ugu muhiimsan ay ka bilaabanayaan ayaanu isla eegi doonaa. Arrimaha dibadda dowladaha muslimiinta ayaa ku kulansan magaalada New York iyagoo la kulmaya Ishaaq Daar oo ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Bakistan. Bakistan dhowaan waxa ay heshiis difaac la saxiixatay dalka Sacuudiga, heshiiskaas oo la sheegay kii ugu muhiimsanaa oo ay wada sixdaan laba dowladood oo muslima oo awood leh sida Bakistan iyo Sacuudiga waqti dheer. Haddaba hadda wasiirada Sacuudiga, aan idhaahde Turkiga, Indonesiya, Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka, Jordan, Masar, dhammaan waxay u imaadeen Ishaaq Daar sidii loo ballaarin lahaa ayay kala hadlayaan heshiiska ay wadagaleen Sacuudiga iyo Pakistan. Sheekada yaab kale ayaa waxa ay tahay heshiiskan maskaxdii iyo abaabulkiis waxaa ka dambeeyay ayaa la leeyahay amiirka dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani. Qatar waxa ay hadda u ololeynaysaa kadib markii ay aada u dhaliishay qorshe ay soo bandhigtay Masar Cabdulfataax Al Siisi, kaasoo ahaa in ciidamo carbeed la dhiso, laakiin hadda waxay u muuqataa in loo ololeynayo ciidamo dowladaha muslimiinta oo dhan ay leeyihiin, Bakistaanna hormuud ay u tahay. Haddaba maxaa Bakistan lagu doortay? Laba sabab oo waaweyn ayay khubarada militarigu leeyihiin Bakistan waa lagu doortay. Ilaan dowlad islaam oo xoog leh Bakistan keliya ma jirto, waxaa jirto Turkiga, Sacuudiga saasoo kale waa xoogan yahay, Masaaridii waa xoogan yihiin. Bakistan waxay uga duwan tahay kuwaasoo dhan laba arrin. Tan koowaad waa sirdoonka Bakistan oo la sheegay sirdoonka adduunka ugu horumarsan ama ugu halista badan inuu yahay. Aad bay dhanka sirdoonka uga horumarsan tahay dowladahaasoo dhan, oo kow ama labay gashaa adduunka o dhan sirdoonka Bakistan. Labo, Bakistan waa dowladda keliya ee islaamka ee haysto hubka nuclear. Labadaas sababood ayaa la sheegay inay tahay sababta Bakistan loo doorbiday in iyada hoggaanka loo daayo oo markaa ay noqoto bartamaha ay dowladaha muslimiinta iskugu yimaadaan ama cidda hoggaankeeda u qabanayso. Haddaba shirkan ayaa la sheegay inuu yahay mid xasaasiya oo dowladuhu ay doodo iyo sidoo kale heshiisyo adag ku galayaan. Waa markii ugu horreysay wasiirada arrimaha dibadda dalalkaasi ay iskugu yimaadaan maslaxad iyaga dhexdooda inay samaystaan. Sheekadan waxa ay soo bilaabatay kadib weerarkii lagu qaaday dalka Qatar magaaladiisa caasimadda Dooxa, xilligaas oo Israa'iil sheegtay inay beegsanaysay hogaamiyaasha dhanka siyaasadda Xamaas oo uu ku jiro Khaliil Al-Xaya. Lama garanayo heshiiskan inuu hirgeli doono oo dowladaha sida ay wax u rabaan ay wax u dhici doonaan. Waayo walaalaha qiimiga low, qaybta markaynu meesha uga gudubno iyo heshiiskaas ama wadahadallada dowladaha muslimiinta wasiirada arrimaha dibadda uga socda magaalada New York, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka oo isna qodob xiisa leh ah. Xamaas waxa ay soo bandhigtay muuqaal kaas oo muujinayay.
Waxaynu soo dhignay barteena Telegramka qaar ka mid a dadka Israa'iil laga haysto, maxaabiistooda iyo xiisadda Qaza ka socota, Netanyahu khudbooyinkiisa ayay isku dardareen. Muuqaalkaas marka waxaa laga garanaya baa lihi fariinta Xamaas inay tahay in Netanyahu siduu u hadlayo iyo dadka Israa'iil laga haysta xaaladay ku sugan yihiin inaysan isku mid ahayn, oo dadka Yuhuudda ah ama dadka Israa'iiliyiinta iyo xulufada Israa'iil markuu la hadlayo wuxuu uga dhigayaa inuu soo daynayo, xoog kusoo furanayo dadka Israa'iil laga haysto, laakiin dadkii inuu macluul sii gelinayo. Waxa macluusha iyo gaajada Qaza ay ku haysa keliya ma ahan ayay fariinta u dhigantaa dadka Falastiiniyiinta, laakiin xitaa Netanyahu wuxuu dhibaataynayaa dadka Israa'iil laga haysto. Sidoo kale muuqaalka waxaa ku jirta fariin taas oo ah wakhtiga uu idinka dhammaanayaa, oo macnaheedu ay tahay dadkan halis ayay ku jiraan. Horey Xamaas waxay usoo bandhigtay ama u sheegtay in aysan damaanad qaadi karin kadib markii Israa'iil weerar ay kusoo qaaday gudaha Qaza. Netanyahu iyo kooxdiisa waxay leeyihiin marka kooxaha iska caabinta, annaga mas-uul kama nihin dadka Israa'iil laga haysta, wixii ka dhaawacma, wixii lagu dilo, wixii ka dhaco, Netanyahu ayaa dayacaas mas-uuliyaddeeda qaadaya. Fariintan waxay u muuqatay fariin kale oo ay Xamaas ka muujinayso sida ay quus uga taagan yihiin rajada laga qaba sii deynta dadka Israa'iil laga haysto. Marka fariinta iyo muuqaalka meesha looga gudbo, dhanka kale kooxaha iska caabinta waxaa la sheegay in warqad qoraal ay u direen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Lama garanayo warqadan iyo fariintan sida ay Trump ugu direen, laakiin waxa ay leedahay warbaahinta kooxaha iska caabinta fariinta ay u direen Trump waxa ay tahay in haddii Trump uu daacad ka yahay ama uu doonayo in dadka Israa'iil laga haysta lasoo daayo, ilan wuxuu aada ugu soo celceliyey haddii Xamaas ay sii daayaan dadka Israa'iil laga haysto maalinta ugu horreysaba dagaalkan wuu dhammaanaya, oo wuxuu leeyahay waxay ku xiran tahay in kooxaha iska caabinta ay sii daayaan dadka Israa'iil laga haysto si dagaalka loo joojiyo. Oo wuxuu muujinaya fariin muujinayso in kooxaha iska caabinta ay mas-uul ka yihiin dagaalka Qaza inuu sii socdo. Sababtana waxay ahayd iyaga ayaa haysta dadka Israa'iil laga haysto. Waxay leeyihiin hadda marka diyaar waxaan u nahay inaan sii deyno dadka Israa'iil laga haysto. Weliba waxay dhaheen laba shuruudoo keliya la rabaa: 60 maalmood oo xabad joojin, kadibna in Trump uu ballanqaado, isla markaasna damaanad qaad rasmiya la helo oo Maraykan Israa'iil ka madax bannaan oo caddaynaya in 60-ka maalmood kadib Israa'iil dagaalka ay kusoo noqonayn, laakiin ciidankeeda Qaza ay kala baxayso. Haddii taas la helo, diyaar waxaan u nahay inaan sii dayno dadka Israa'iil laga haysto dhan, hal mar in la sii daayo, haaf kala bar. Macnaheedu waxay tahay haddii 20 nool lahaayo, 10 ayaa la sii deynayaa, inta kale meydad ahna haaf baa loo deynayaa maalinta ugu horeyso 60-ka maalmood oo xabajoojinta ah. Kadib markay 60-kaas maalmood dhammaato, hadday Israa'iil ka wada baxdo Qaza, inta u hartay waa loo sii deynayaa, laakiin waa in damaanad iyo shuruud adag ay la socotaa. Maxay marka kooxaha iska caabinta xilligan usoo bandhigayaan qorshe xabajoojina iyaga ka imanayso? Waxaan leeyahay waxay ka dagaalamayaan hadalka keliya inay xabajoojin rabaan maahan. Hadalka Trump ee ahaa iyaga ayaa dagaalkan joojin karo, haddii ay sii daayaan dadka Israa'iil laga haysto dagaalka hore ayuu ka joogsanayaa, waa wixii uu soo jeediyey Donald Trump. Waayo walaalaha qiimiga low, qaybtan markaynu meesha uga gudubno, muuqaalka ciddii u baahan halkaasi ka daawan doontaa iyo qoraalka ay direen kooxaha iska caabinta. Waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiise leh. Macron oo bulshada caalamka, waa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Sidoo kale waxaynu isla eegi doonaa Israa'iil oo qiratay taangi ka mida taangiyada in la gubay xalay fiidkii, waxa uu cidda ku dhimatay, sida weerarka u dhacay aad maqli doontaa, iyo shirka Qaramada Midoobay faahfaahin ku saabsan ee ka furmaya magaalada New York ee dalka Maraykanka. Qaybaha ugu dambeeya waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa Qaramada Midoobay ka hor sheegay kalfadhigiisii 80aad in la gaaray xilligii dowladaha caalamka ay aqoonsan lahaayeen dowladnimada reer Falastiin. Waxa uu sheegay Falastiiniyiintu inay xaq u leeyihiin in ay dunida qayb ka noqdaan. Waxa uuna sidoo kale ku baaqay in deg deg loo joojiyo dagaalka Qaza lana sii daayo dadka Israa'iil laga haysto. Waxa uu cambaareeyey Xamaas, waxauna ku sheegay inay sax ahayn in dadka ay ku haysato Qaza ay sii haysato. Waxa uu sidoo kale Netanyahu iyo kooxdiisa ugu yeeray waxa Qaza ka dhacaya in aysan ahayn wax dunida ay indhaha ka laaban karto. Wuxuuna sheegay Falastiiniyiintu in hadda ay haystaan fursad ay ku dhistaan dowladnimadooda iyo nidaamkooda. 100 sano kadib Waxaa maanta adduunyadu ay u soo jeesatay in la aqoonsado, loo baratamo aqoonsiga dowladnimada reer Falastiin. Waxaa horay ugu dhawaaqay inay aqoonsadeen dowladda Falastiin Britain iyo kuwo kale oo ay ka mid tahay Portugal, Malta iyo sidoo kale dowlado kale oo ka tirsan kuwa Yurub. Haddaba dhanka kale, Talyaaniga oo hadda ka taliya xisbi midigta fog ah ama dhanka cunsuriga lagu xagliyo ama lagu tilmaamo, haweeneyda haysata Talyaaniga ama ra-iisul wasaaraha ka ah ayaa sheegtay inaysan iyadu xilligan Talyaanigu diyaar u ahayn inay aqoonsadaan. Laakiin shalay Talyaaniga waxaa ka dhacay mudaharaad aada u weyn, kaas oo keenay in shaqo joojin ballaaran ay dadweynuhu seegaan dhinacyada kala duwan ee dalkaasi. Waxayna dadku ballanqaadeen inay sii wadi doonaan mudaharaadka iyo shaqo joojinta ilaa iyo inta Talyaaniga ay ka aqoonsanayaan dowladnimada reer Falastiin. Waxay u muuqataa dowladaha xitaa hadday iyagu diidaan in ay ku aqoonsanayaan ama ay mudaharaadayaan dadkooda, islamarkaana cadaadis la saaraya, taas oo muujinaysa aragtida dadweynaha ee Falastiin inuu isbeddel weyn ku dhacay. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa sheegay inay aqoonsadeen dowladnimada reer Falastiin, laakiin waxa uu sheegay in safaarad laga furto ama Falastiin ay ka furato safaarad Paris. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Xamaas ay sii dayso dadka ay haysato, oo markaa taasi waxa ay keeni kartaa in Faransiiska iyo Falastiin ay yeeshaan xiriir qoto dheer. Laakiin waxa uu sheegay in Faransiisku Falastiin uu aqoonsan yahay wixii hadda ka dambeeya dowlad ka mid a dowladaha caalamka ka jirta. Waayo walaalaha qiimiga low, markaynu qaybtaa meesha uga gudubno, waxaynu isla eegi doonaa taangiga laga gubay Israa'iil. Laakiin Qaramada Midoobay hadda waxaa ka furmay ama ka socda kalfadhigii 80aad ee Qaramada Midoobay, General Assemblyga, kulanka guud ee madaxda adduunyadu halkaa ay ku kulmaan. Waxa uu bilowday 9-ka bishan, bisha sagaalaad ayuu bilowday, laakiin doodaha rasmiga ah waa bisha haddaynu ku jirno. Waxay si rasmi u bilaabanayaan maanta oo 23-ka bisha sagaalaad ah ilaa iyo 27-ka. Khudbooyinka ugu xasaasisan, doodaha ugu xasaasisan ayaa soconaya. Waa sanadkan sanadihii hore aad buu uga duwan yahay. Waxa uu ku soo aaday xilli UN-ka ay Israa'iil oo aqoonsatay waxa Qaza ay ka wada inay argixisad ay tahay, aan idhaahdee xasuuq. Waxa ay ku soo aaday xilli dowladaha adduunka ay ku dhawaaqayaan in la aqoonsaday dowladnimada reer Falastiin. Sidoo kale waxaa weli socda dagaalkii Ukraine iyo Ruushka. Waxa uu sidoo kale ku soo aaday xilli adduunka laga baqaya dagaalka saddexaad inuu bilowdo, iyadoo Poland ay maanta ku hanjabtay, aan idhaahday shalay, in ay iska celin doonto Ruushka sidoo hadda wax uu ku wado haddii uu ku wado. Polandna waa xubin ka tirsan dowladaha NATO, taasoo mar kale ay dadejin karta dagaal toos oo dhex mara NATO iyo Ruushka. Waxuu sidoo kale kusoo aaday xilli dhaqaalaha adduunka uu aada u liito oo Britain ay hadda deen raadsanayso. Marka waa xilli adag ayuu kusoo aaday UN-ka, Trumpna uu jaray qeyb badan oo ka mid a dhaqaalihii UN-ka markii dib loo doortay Maraykanka, dhaqaalihii ay siinayeen ayuu jaray. Waayahay, waxaynu toos u gelaynaa militariga Israa'iil. Waxa ay qirteen in shalay xalay fiidkii laga gubay kaara ka mida kaarayaashooda Merkava. Taangiga la gubay ayaa la sheegay in uu saarnaa mid ka mid a saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya Gaza. Waxa ay saaka ciidanka Israa'iil qirteen weerarkii xalay fiidkii ka dhacay Gaza waqooyigeeda in looga dilay jenaraal ama sargaal sare oo ka tirsan ciidankeeda, iyadoo markii hore sargaalkaas uu dhaawac soo gaaray kadibna uu ku dhintay. Haddaba weerarkan sida uu dhacay ayay warbaahinta qaar ka mid a sida Aljaziira ay faahfaahiyeen, waxaana la sheegay in weerarkaasi uu fuliyey mid ka mid a dagaalyahanada kooxaha iska caabinta oo aad si toosa u wajahay kaaraha militariga Israa'iil.